Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan waxaan daawadayaal kusoo dhawaada qodobada wararkooda ugu waaweyn ee dhadahayna. Waxaa ka mid ah ciidanka taabacsan Laftagareen oo gudaha u galay qeybo ka mid ah magaalada Baydhabo iyo hanjabaad culus oo loo jiray ciidanka dowladda ee ku sugan Baydhabo. Fadeexad weyn oo laga soo sheegayo magaalada Baydhabo wakhtiga ay dhacayso doorashada madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka oo khilaaf xooggan ay ka taagan tahay. Qodobadaas oo faahfaahsanaya wararkeena ku daawan doontaa, balse saaxiib yeel, waxay ka codsanaya inaad subscribe saartaan channelka si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiin ba aynu ku bilowno. Wararka laga helayo magaalada Baydhabo ee gobolka Baay ayaa sheegaya in ciidanka taabacsan Laftagareen ay gudaha u galeen qeybo ka mid ah magaalada, halkaas oo dhaqaaqi militari oo culus ay ka samaysanayaan. Waxaana lasoo warinaya ciidankan ay qorsheynayaan in ay gacanta ku dhigaan qeybo ka mid ah magaalada, islamarkaana gebi ahaanba ay la wareegaan. Waxaana jira in digniino culus ay dirayaan saraakiisha ciidanka Koonfur Galbeed ee taabacsan Cabdicasiis Laftagareen oo iyagu ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxay sheegayaan in ay maalmaha soo aadan si degdeg ah usoo afjari doonaan ciidanka dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, kuwaas oo dhaqaaqay militari oo xoog leh halkaas ka sameynaya. Fadeexada waaweyn ayaa laga soo warinaya in magaaladu ay ka dhacayaan xilliga habeenkii ah. Ciidanka dowladda ee ku sugan Baydhabo ayaa habeenkii bilaqa ka geysta magaalada, dhac iyo sidoo kale jirdil xoog leh oo ay ka geysanayaan dadka shacabka. Sidoo kale kufsi ayaa lasoo warinaya inay ka dhacayaan gudaha magaalada Baydhabo. Ciidankan taabacsan Laftagareen ayaa si weyn ugu soo horjeeda tallaabooyinkan, waxayna qaadayaan tallaabooyin cusub oo ay doonayaan in ay kusoo afjaraan ciidankan dhibaatada uu geysanaya shacabka ku nool magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxayna ku hanjabeen inay qaadi doonaan tallaabooyin cusub. Afhayeenka maamulka uu hogaamiyey Cabdilcasiis Laftagareen ayaa fariin adag oo hanjabaad xambaarsan u diray ciidamada dowladda ee federaalka ee ku sugan magaalada Baydhabo. Waxa uu la hadlay ciidamo taabacsan maamulka Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, waxa uuna dowladda federaalka Soomaaliya uu ku eedeeyey in dhibaatooyin kala duwan ay shacabku ay ka wadaan, islamarkaana ay u geysanayaan gudaha magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, isagoo si gaara u sheegay in ciidamada dowladda federaalka ay dhac u geysteen haweenka ganacsada qaadka, islamarkaana taasi aan la aqbali karin. Waxay sidoo kale saraakiishan ay tilmaamayaan in ay hayaan caddeemo muujinaya dhacdooyinka ka dhacaya magaalada Baydhabo, iyagoo digniin ay horey u jeediyeen ahaa in dowladda federaalku aysan tallaabooyinkeedu ku wajahnayn maamulka Laftagareen oo keliya, balse ay doonayaan inay saameyn ay ku yeeshaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed. Khatarta ayaa xilligan u muuqata mid la doonayo in lagu soo afjiro magaaladu, xilli shacabka ku nool magaaladaasi baktin xoog leh ay wajahayaan. Afhayeenka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inay socdaan abaabulo ciidan iyo dhaqaaqyo ka jira deegaanada Koonfur Galbeed, isagoo sheegay in dhowaan ay ka xoreyn doonaan deegaanadaasi ciidanka dowladda cid kasta oo uu ku tilmaamay inay kusoo duushay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dhaqdhaqaaqan cusub ayaa u muuqanaya mid lagu doonayo in Laftagareen ciidankiisa ay kaga hortagaan caqabadaha ay xilligan ay wajahaan shacabka ku nool magaalada Baydhabo. Sidoo kale ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ayaa iyaguna waxa ay dhaqaaqyo xoog leh ay ka sameynayaan gudaha magaalada. Dhaqaaqyadan iska soo horjeeda ayaa lasoo warinaya in saameyn xoogan ay ku yeesheen ammaanka magaalada, dadka deegaankana ay soo wajahday bakdin xoog leh. Laftagareen ayaa sidoo kale waxa uu helayaa taageero xoog leh oo uu ka helayo beelo kala duwan, kuwaasoo si weyn u diidan doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, islamarkaana qaarkood si weyn u suluugsan natiijada ka soo baxday doorashada. Qaar badan ayaa aaminsan in la musuqmaasuqay sida wax u dhaceen, waxaana qaarkood ay sheegayaan in fadeexo weyn ay ka taagan tahay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Waxaana guddiga doorashooyinka ay qorsheynayaan in 10-ka bishan soo socota ee Juun la qabto doorashada madaxweynaha Koonfur Galbeed, halka guddoonka golaha wakiilada iyadoona la dooran doono bishan soo socota, taasoo si weyn ciidanka Laftagareen ay u diidan yihiin, islamarkaana ay doonayaan in saacado gudahood ay kusoo afjaraan magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Dad badan oo careysan ayaa markan waxa ay ku biirayaan ciidanka taabacsan Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Saraakiisha Laftagareen ayaa iyagu fariintan hanjabaada u diraya ciidanka dowladda ee ku sugan Baydhabo.
Socdaa ma ahayn in madaxweyne Cabdicasiis lala dagaalama, waxay ahayd burburinta dowladnimada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maantana waa ku celinaynaa.
Waxaa loo socday oo la rabay in la baabi'iyo dadkiinay ahaayeen, hantidiinna in la dhaco, guryihiinna in la baarto, hubkiinna in la qaato, dhallinyaradiinna in la qaxiyo, mas'uuliyiintiinna qaar ka mid ahna Baydhaboon xabsiya laga weynin in Xamar inta la geeyaa godka Jilacow la geeyaa. Dhibaato weynoo soo kororta weeye. Shacbiga reer Koonfur Galbeed oo meel walbood joogtaan, ujeeddada aan duurka ugu jiraa ma aha inaan shakhsi la dagaalamayno. Dowladnimadeedii labadii bilood ee lasoo dhaafay lagu soo duulay, la burburiyey, ayaan rabnaa inaan dib u soo celinno. Shacabkeenna waxaan ka rabnaa dowladnimadii jirta waa tan amnigiinna ilaalinaysay, horumarkiinna ka shaqaynaysay, fagaaraha ummadda Soomaaliyeed ay isugu imaanayaan, danaha guud ee dalka looga hadlaayana idinku matali jirtay. Waxaa la burburiyey guud ahaanba hay'adihii dowladda. Waxaa lagu sameeyey Koonfur Galbeed waa waxaana dadka Soomaaliyeed oo kale aysan qabin. Waxa Baydhabo ka socdaa Galmudug kama socdaan, waxa Baydhabo ka socdaa Hirshabeelle kama socdaan, Puntland iyo Jubbalandna kama socdaan. Walaalayaal, waa laga yaabaa dadka qaarkood inay nala yaaban yihiin, ugaaska iyo dowladdiisu maxay hawdka u galeen? Ha yeeshee taariikhdu waa isqori doontaa. Waxaad ogaan doontaa maalmaha soo socda wixii aan idinkala hadlaynay. Dhibaatooyinka noocyada kala duwan oo innaga inoo muuqda, idinka idiin muuqanin. Sideedaba ummadda markay xaaladdu jaq tiraahdo, waxaa hoggaanka iyo hagidda u haya waxgaradka iyo mas'uuliyiintii loo egmaday xilhaynta. Annagaa og masaalixdiina guud iyo tangaarba, annagaa duurka idinkugu jirro, waana idin xuraynaynaa Ilaahay idinkii, waana ka saari doonnaa kuwii dalkeenna ku soo duulay. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed, odayaasha iyo dhallinyarada, kuwa aaminsan maanta aamusnaantiinna waad ku meel maraysaan, waxaa sugtaanba waa wixii shalay hablaheennii ku dhacay, waxaa sugtaanba waa inay dhibaato kale idin soo gaadhaa. Ama aamusnaada ama hadla, taariikhdu waa idin qori doontaa. Siyaasiyiinta reer Koonfur Galbeed ee madaxa dhulka ku hayow, haddaad aamustidna lagu dayn maayo, haddaad hadashiday sharafi kuugu jirtaa ee hadal ka dhiidhi wixii shalay ka dhacay Baydhabo hablaheennana loo geystay. Waxaan rabaa inaan baaqu diro ciidamada kala duwan ee Baydhabo lagu soo daabulay, ciidamada qaranka Soomaaliyeed walaalaha iyo kuwa la soo khalday ee la yidhi Baydhabaa dagaal ka jiraa ee kaalaya shacbiga Soomaaliyeed la dagaalama. War hoy, waa laydin soo khalday inaad Baydhabo ku dhimataan, waxaad u dhimanaysaanna aadan ogeyn. Idinkay sharaf xumi idinku tahay, hooyooyinkiinaad gablan ka tihiin, habli naagihiinna iyo reerihiinnaad asay u saaraysaan. Ogaada waxaad u soo duusheeneed Baydhabo u imaadeen ilaa hadda idinkuna garan maysaane. Waxaan leenahay walaalayaal, waan idin jecel lahay, ciidamadayadii baad tihiin, kuwii aan shalay cadowga isla difaacaynaad tihiin. Baydhaba isaga laabta, dadkeedu waa ku filan yihiin, dowladdeedu waa dhisan tahay, hay'adaheedu amnigu waa joogaan. Intii dowladnimada ay shaqaynaysay idinku maadan nala joogin. Reer Baydhabo iyagaa ismaamulayey, iyagaa isxukumayey, iyagaa amnigooda ilaashanayey, way isku filan yihiin. Waxaan leenahay walaalayaal, yaan la idin khaldin, ujeeddo guracan yaan la idin isticmaaline, ku laabta halkii aad ka timaadeen. Ciidamada kale oo walaalaha iyaga reer Koonfur Galbeed, gaar ahaanna ciidanka laga keenay Waajid iyo Xudur, walaalayaal, dalkanaynu wada leenahay. Sabab Baydhabo maanta ciidan loogu soo daabulaa ma jirto. Baydhabo dhowr iyo toban sanay dowladii ka jirtay, ciidan kooban oo qaybta 60aad la yidhaahdo, guutada sideedaad ayaa amniga kala shaqaynayey ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ay isgarabsanayeen. In maanta guutadii sideedaad ee tirada yareedna la baabi'iyo, ciidankii dhowr iyo tobanka sano kala shaqaynaya amniga ciidamada Koonfur Galbeedna wax qoryaha laga qaato, wax la eriyo, wax mishaarka laga jarto iyo wax laga qaado Baydhabo oo la geeyo meelo kaloo deegaan ahaan aysan aqooninna, waxay tilmaamaysaa waxa loo socdaa waxay tahay sideedaba in ciidan Koonfur Galbeedna way isku dayeen inay baabi'iyaane, kuwa qaybta 60aad oo horey u jooga deegaankaas u dhashana in la baabi'iyo, dabadeetana la keeno kuwa aadan dhaqankiina aqoonin, deegaankiina aqoonin, qaab dhaqankiina aan aqoonin, la idinkuna dullaysta sidii shalayta dhacday. Walaalahay Xudur iyo Waajid laga keenayow, dalkan idinkaa nala leh, soo dhowaada, dalkiina ku soo dhowaada. Ha yeeshee qoryahayagu iyo qoryihiinnu isma qabtaane, Magaalada Baydhabo meel ka baxsan ha soo aadina.
Guddaan daawadeel, wararka aad ka daawanayseen janalka waana geetaha samaanallah.